Warwaan salaamada Soomaaliyeed. Arrin yar baan doonayaa maanta inaan ka yar hadlo ku saabsan laba Garaad Jaamac. Xurmad la Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xurmad la Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Arrintaas oo ah, waxaan dhageystay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku dhag hadlaya ina Garaad Cali oo oranaya wuxuu aaminsan yahay calankii Khaatumo, gurigiisana waxaa ku xidhan Khaatumo. Horta marka koowaad waxaan leeyahay wax aada iyo aada u fool xun, idinkoo hal magaalo wada jooga inaad isu imaan kartaan oo wada hadli kartaan, inaad isu dhaga hadashaan oo hawada dhaga hadal isku marisaan, ma fahanteen? Weliba anigu mana arag ina Garaad Cali hadlaya, ina Garaad Ismaaciil baan arkaye. Garaad, hortaas waa mid foolxun baan ku leeyahay, ma fahanteen? Teeda kale dee ina Garaad Cali isagay u taallaa wuxuu aaminsan yahay iyo mabda'iisu, ciduu ku kala furfurayna lama arag. Gurigiisu calankiisu ku xidhan yahayoo ciduu ku dhibaateynaya lama arag. Waxaan kaloo leeyahay adeerkay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil fariinta naga gaadhsiiya. Wuxuu yidhi, ani hadalkan aada iyo aadka ula yaabay waxa weeyaan, uu yidhaahday hadday beritoole cid kale halkaa ka timaado, halkaa kasoo gasho oo adeer ciddan kale inoo imaanaysa, horta maxay tahay? Yaa waa Dhulbahantow, kelmaddaa garaadku yidhaahday yaan la dhayalsanaya, hala dabagalo. Ciddan kale imaanaysa seebay ku imaan karaysaa? Meeshan dowladdaa ka jirtee, haw kamis ay kusoo geli karaysaa ciddan kale aad sheegaysa, adeer? Yaa teeda kale waxaad tidhaahday ina Garaad Cali meel buu u socdaa miyaa? Hadal saas oo kalea. Ninkani kolley anigu dee sida caadiga horta Dhulbaanta waa is yaqaanaa, ma fahanteen? Soomaalida kale wixii loo sheegayaba dee waa ma garanaya, laakiin Dhulbaanta waa is yaqaanaane. Ina Garaad Cali dhowr iyo toban sano ayuu wuxuu hoos fadhiyey geed Khaatubuu aamisnaa. Habeenba xero mataqaanaaye Somaliland leedahay ayuu kusoo duulayoo maxaanku ololinayay. Dee intii Laascanood joogtay ee Somaliland ka mushaar qaadanaysay ee mushaharka iyo xoolaha Somaliland cunaysana dee waa istaqaaneen, ma fahanteen? Marka ninkani nin horgalana ma aha, horeyn omuu hayn. Dabcan anigu kana shakii maayo, u malayn maayo haddeer inuu horgalnimo iyo mataqaanaaye iyo waxyaalahaas u socdo. Haddii uu cid briskeeda doonayo ama cid horgal u noqonayana, markii tan la wada joogay ee Dhulbaantoo dhan xoolaha Somaliland cunayeen, horgalka wada ahaayeen ayuu noqon lahaa oo loo imaan lahaa, ayaa bariiska gacanta la darsan lahaa, halkiisa ka geli lahaa, ma fahanteen? Marka ilma adeerayaal, waxaan waa wax foolxumaaye. Haddaad doonaysaan oo hoostiina iyo dhibaato iyo wax jiraan wax kaa tabanaysiin, dee isla fadhiista oo wada hadla. Gacmo galjiro hoos hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi. Laakiin naga daaya fadeexadan iyo foolxumadan aad miidiyaha la soo istaagaysaanoo oo saa la wareejinayo. Idinkuna Dhulbaanto waxaanaad labadan galaad la kala safanaysaa, naga daaya. Waa dad hal dad baa tihiin, hal reer baa tihiin. Anigu ma garan karayo reason mataqaanaa garaadka ula saftayo reason garaadkan kale ula safto. Marka naga kala daayo foolxumadan iyo waxan.
Waxaa arkaya Dhulbaahantee labadii garaad u kala hiilinaya, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo midna Garaad Jaamac caayayo Garaad Ismaaciil, midna Garaad Jaamac Garaad Cali caayayo. Na Dhulbahantu waa handicap oo dad waalwaalan oo day idinku garaadadiina haddaad caydaan, dadka kalena sama caayeen. Daawalba waa la caayi jiray, halkaasa la soo saari jiray iyagoo kanshiliya xidhane. Maxaa idinku kalifay idinku inaad labadiina garaad u kala hiilisaan? Labadiina garaad soo garaadadiini maahayo, isimadiini maahayo, waxgaradkiinii soo ma aha iyo cuqaashiinii. Warar waa waalwaalanoo miidiyaa lagu soo daayo, telefoon loo soo wada dhiibayo, milikoobiya kasoo fakaday baa tiin iyo ciraashada eh. War garaadada magacooda u dhiga. Haddii iyagu xitaa isku tuubaraacaan ama ay is haystaan ama isku dhegan yihiin, idinka maxaa idin dhexgeliyay? Wey maxaa u dhex yaacdeen? Maxaa ismada u caayaysaan? Muxuu dan midka kale u caayaya? Wareedha waa khaldantihiin, isa saxa. Anigu Dhulbaanto inaa waalantihiin ina miir qabtaan baa idin kala garan waayey. Cashar baa wada cabteen iyo sixiro iyo lafa sixir baa cunteen, lafa sixire. Garaadada iska daayay. Acuudu min kalimaati taamaati min sharma. Laba qabiil bayba u kala baxeenba.
Waryaadhe, garaadkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cid runta u sheegta oo la talisa oo hadalladan deelqaafka ah ee gefka ah ee badanka aad dhehaysid iska daa ku tirahda male miya?
Garaad, hal kelmad baanu ku dhahaya oo xurmad laata, may faham? Qof hadalkiisa lagu fogaan karo oo laga daba tegi karana ma tihid, laakiin kelmaddan ku dhahaya waxay tahay: Laascaanood horta cid kusoo laabanaysa oo kale oo aan Waqooyi Bari ahayn horta ma jirto. Taaliq adig laftigaagu tuhun baa kaaga jiray in Laascaanood cid kale kusoo laabato, ma garanaysaa, iyo inay Waqooyi Bari sii jirto tuhun baa kaaga jiraan malaynayaa. Liq garaad, Laascaanood cid aan Waqooyi Bari ahayn oo ka talinaysa weligeeda oo dambe xitaa jiri mayso ee taaliq. Intaa marka laga yimaado, cid, ma garanaysaa, Laascaanood, ma garanaysa, Waqooyi Bari diidan dowladnimadeeda iyo sistamkeeda iyo aragtideeda, ma garanaysa, ma jirto. Aadeer macaan, nin kastaba raggiisa iyo dadkiisa baa kaga maqan. Inta adiga faamiliga aad u dareemayso inay Waqooyi Bari kaaga maqan yihiin dhismaheeda ayaa nin kasta oo reer Waqooyi Bari kaga maqan, may faham? Ee hadalkaaga iyo, ma garanaysaa, irbadaadu meel baad ku mudaysaa, caddayso, meel baad ula socotaa. Xaqiiqada weeye, adeer macaan. Anugu cidna, adeer macaan, uma bahal keenayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil irbadda cid buu ku mudayaa gaare, ha caddaysto, laakiinse dadka reer Waqooyi Bari ha ka daayo. Haddii masalan Laascaanood cid kale timaado, Laascaanood cid kale iman maysa, adeer macaan. Garaad, Laascaanood cid kale iman maysa, liq, may faham? Hadalkaagu waan arkay, hadalkaagu waa timir laf baa ku jirta, may faham? Laakiinse Laascaanood cid kale iman mayso. Hadalkaaguna meel buu ku socdaa, meeshuu ku socdaa caddee. Cidda karmaha kasii dhacaysay Laascaanood aad leedahay, haddii masalan ba cid kale kusoo noqda, karmaad kasii dhacaysa, waad cararaysaa, caddee, may fahamteen? Marka garaadka niyo anugu haltanaan siinaya. Garaad, hadalka deelqaafka ee faraha badan cumaamadaada iyo ismnimadaada iyo shakhsiyadaada midna uma wanaagsan. Dadka reer Waqooyi Barina, ma garanaysaa, dad kale aragti duwan oo ishaya ayaad ka dhigaysaa. Dadku isma haye, garaad. Idinku ka isim ahaan haddii kale aragti duwanaansha idin dhex yaallo dadka, adeer, annaga hanoo soo bandhigina, annaga hanoo soo bandhigina. Dadkayga reer Waqooyi Bari meel hal aragti baan leenahay, hal meel baan u jihaysanahay, laakiinse idinku aragtidiina isimnimo haddii kala duwan tahay ka daaye, may fahamt? Waana salaamay dadka reer Waqooyi Bari, midnimadan hala adkeeyaan.
Aad baan idin salaamayaa reer Waqooyi Bari meel kasta aad joogtaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan garaadada ilaa shalay la walaqsanayay kelmateyna ka idhaahdo, garaadada mid idhaahdo, shacabka mid idhaahdo, maamulkana mid idhaahdo. Bismillaah raxmaan raxiim. Kiliibkaan duubay sharkiisa Allah iga qabto, maadaama uu run yahay, aan qodob beenu ku jirin. Dadka caayaya garaadada, garaadada adar cayda ka daaya. Ma gudbayaasha la kala safan labadan garaad dhexdooda idinma qaadaan leeyahay. Labadan garaad koofiyadaha sita iyagaa walaalaa, iyagaana iska kiin xiga, iyagaana isku magaca, iyagaana isku qabiila. Waxaan idin leeyahay, dhexdooda idinma qaado, afkoodana ma ilaalisaan. Wixii idinka quseeya waa kula garnaqsan kartaan, waana ku qabsan kartaan. Boyntiga siyaasadda waad ku qabsan kartaan, laakiin la kala safashadooda ma afdhowr baati? Afafka garaadadaad ilaalisaan, ma iyagaad kala celisaan oo kala dhex istaagi kartaan? Iyagaa isku dana, iyagaana isku duruufa. Afdhowrta waxaan idin leeyahay, garaadada shooladahooda iyo cayda iyo dabdarrada iyo dhaqanxumada ha lagala tago. Qofkii si caadiya ula garnaqsan karaa ama runta u sheegi karaa waa u sheegi karaa, oo shaqadaysan lahayn markay ku dhex jiraan odhan karaa shaqadan ma lihid. Laakiin garaadada caydooda ha laga fogaado.